Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanay, ma qiyaasi karo. Dhammaan faamiliga oo dhammaan la dabaaldegay. Waxaan ku dhiirigelinaya hooyooyinka ila mid ah oo kale ah inay wax baran karaan, inay meel kasta gaari karaan, master iyo degree iyo mid walba diyaarin karaan.
Dhakhtarka markaas u geynay, 4 minute baan adigu meelahaasaan u soconay. Halkaasay taabteen gaadhiga iyagaan korrin, waxay dhaheen waa meyd. Waa u qaadan weynay, waa soo celinay, waxaanu geynay dhakhtarkan kale la dhaho Royal, iyaguna waxay nagu dhaheen waa meyd. TV-gana waa kii maalintaa naga duubay farxadda iyadii, maantana wuxuu iga duubayaa xaalad murugale.
Daawadayaal, halkan aynu joog waxaa ka dhacday geeri xanuun badan, taasi oo ku dhacday hooyo ka tagtay toddoba caruura oo sida idin muuqata barbarkayga fadhida. Hooyadaasi oo ahayd hooyo waxbaratay, dhowr sano ka horna MMTV goobjoog u ahaa xafladda qalinjabinteeda, oo markaasi ay farxadda la qaybsanayeen toddobada carruur ay dhashay. Nuunahan ugu yeerina wakhtigaasi uu ahaa mid ay sinta ku sitay. Sidoo kale Macalin Cabdikariin Jaamac ayaa wakhtigaasi isagu goobjoog ku ahaa. Cabdikariin, soo dhow.
Waan dhowahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ah Macalin Cabdikariin Jaamac Ducaale, maanta waxaan joogaa geeridii marxuumadda islaantaydii Farduus Aadan Ismaaciil. Ilaahay u naxariisto, waana iga saamaxay fi aakhiraba. Dee markaa intaas baan maanta.
Geerida kolley dadka naxdin bay ku wada noqotay. Marxuumaddu miyay soo xanuunsanaysay mise waa geeri mowtulqaflaa?
Geeridu waxay ahayd mowtulqaf. Marxuumadda waxba xanuun oo ay lahayd iyo wadna xanuun midna ma jirin. Gowskaasaa laga yara qabtay. Dabadeedna habeen hore ayay maqribkii igu tidhi wadnaha halkaasaad moodaa in qufac yar iyo wax iga hayaan oo yara qufqufacday. Dabeedna dhakhtarka geymay, waxay tihi gooskan baa yara xanuunaye, aan kii gooska u tagno. Dabadeedna dhakhaatiirtii way kacday habeenka hadda, habeenkii maalinimada Jimcaha ahayd bay Sabtidii soo gelaysay. Dabadeedna waxay u soo qoreen adigu kaarjabin iyo dawooyin yaroo antibiotiga iyo dhiiggaaguna wuu yaro hooseeyaa bay dheheen. Waxay u soo qoreen iyaduna sharoobooyin. Dabadeedna shalay duurkii waxay ku noqotay wadnaha markaa xanuunka xoog umu hayne, waxay ku noqotay haddana dhakhtarkii weynaayey ilkahoo dhan. Dabadeedna shalayna way soo aragtay. Dabeedna wuxuu yidhi markuu infectionkaasi ka dhaco igu soo noqo. Dabadeedna xalay markii aanu afurnay, dabadeedna waan qaaday, waxaan geeyey dhakhtarka farmasiga. Dabadeedna waa la cabiray. Dabeedna waxa la yidhi wadnaheedu xoog buu garaacayaa. Dabadeedna markaasaan ku yidhi walaal aan dhakhtarku geeyo. Dabeedna waxay tii waan ladanahay, caadi bay noola cashaysay, way iska wanaagsanayd. Dabadeedna waxay tidhi aroorta Xuseen Xoog haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa ninkan iga dambeeyo inankeedii curada ayay tidhi iyo hooyo oo islaanta hooyadeeda ay tidhi ha yimaadaan oo ciyaalka ay naga reebaan maadaama aynu kala hayno. Dabeedna sidii baan ku kalahnay, iyagu way joogeen, anaa kalahay. Kaadhkan dee sii gooyey. Sidaa markaan u tegay kaadhkii aan number one saa u qortay oo aan waraaqdii cid warqadda lasii qortay, cidna meesha markaa may hor joogin, waana afartii oo buuraa ayaa waxa dhacday aan hooyo la soo lamasaan ku yidhi cidba ma joogto, anaa ugu horreeyo, warqaddii qalinkii horreeyay anaa isku qoray Farduus Aadan Ismaaciil. Marka hooyo dhaweeye labadiinu soo wada raaca, dee qof istaagaysa bay ahayd. Dabadeedna waxay igu tidhi waa yahay. Kabacdi masaajidkan islahaa inta la qiimayo qofka kugu xigana dee warqaddii qalinka wata loo dhiibo. Dee dabeedna saanta way soo galaa. Dabeedna waxay ku tidhi soo carar, soo carar ku yeedhaayo ooye way dhacday. Suuliga markaas tidhi gal. Markaa dee hooyo waraysi weli islamaanu haleelin oo markii dhaxdintii baan dee dul imi suuligay aadi. Markaa weysaysay islahayd, dabeedna suuligii way ku dul dhacday. Dabeedna iyadoo markaa inan xaafadda ila degan adeeru ahay iyo islaanta iyo inanka ciyaalkeedu soo jiideen ayaanu imi oo markaa hinraagaysa. Qabashadii aan saa usoo qabtay. Dabadeedna gaadhina maan haysan, waxaan ku carar reerkan sii jeeda, albaabkan xoog u garaacay, war soo yaaca, soo yaacaan oo cagacad. Dabeedna way soo carareen, gaadhi weynu kusoo istaadhay, waanu qaadnay. Markaan saa u hinjiyey inta hore hadalkama soo baxayn, ay tii waar haydilina, waar hidaayo, iska kaydaayo, iska kaydaayo. Dabeedna dee maanu dhegeysan, waxaan sin dhakhtar kula carar. Waan la cararnay. Wadada khaladka ee weyn ee booliska hormartaanu raacnay, maanu tayare luluqa maanu marinay, waayo maadaama saxmadina jirin, indhahana waanu ridanay, emergency nahay. Dabadeedna dhakhtarka markaan saa u geynay, 4 minute baan adigu meelahaasaan u soconay, halkaasay taabteen gaadhiga iyagaan korrin, waxay dhaheen waa meyd. Waa u qaadan weynay, waa soo celinay, waxaanu geynay dhakhtarkan kale la dhaho Royal, iyaguna wax nagu dhahen waa meyd. Intaaba haddana waa ku qanci weynay, waayo dee mowtulqaf bay ahayd. Waan la cararnay, waxaanu geynay Maxamed Xasan, doctoorka wadnaha. Dabeedna wuu eegay, wuu eegay, wuu ruxay, wuu ruxay, wuu ruxay, dhegii wuu ku dhegaystay. Dabeedna wuxuu yidhi waa meyd. Waan soo qaadnay. Markaa marxuumaddii dadkaygoo badan, xag reer abti, xag tol, xag xidid, oo ilaa iyo Ceerigaabo, Garadag, Oog, Burco, qurbaha intaba isaga imanaya baa yidhi meydkii loobaylow nala sug. Markaa meydkii talaagadu ku jiraa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan aanu doonaya jaariskan ka faa'iidaysto beritoole 8 aanu doonaya inaan kasoo saarno, gurigeeda keeno, ku maydhno.
Dabeedna 9-ka qaadno, maadaama ay rabadaan 10-ka subaxnimo masaajidka weyn ee tabliiqiyiinta lagaga tukado.
Halkaa lagu aasay markaa?
Waxaa lagu aasayaa xabaalaha la dhaho Naasa Hablood, soo ma ahayn?
Imse carruur ka tagtay marxuumaddu?
Marxuumaddu waxay ka tagtay toddoba carruura. Aniguna aabahood baan ahaa. Waa tii maalintii jaamacadda Addis Ababa ka qalin jabinaysaan dhinac taagnaa. Kii yaraa sinta ku siday waa kan, waa Mascuud, wuu iga dambeeyaa. Toddobadii kalena waa kuwani hareero fadhiyaa. Marka
Ilmaha u yari waa mise?
Ilmaha u yari waa 3 jir, ka weyna waa 14 jir. Waxyaabaha deeraanaadka u dareemayo aan la murugoonaya waxa weye geridu waa lagu samraa. TV-gana waa kii maalintaa naga duubay farxadda iyadii, maantana wuxuu iga duubayaa xaalad muruganaya. Hal kelmad baan raacin lahaa. Anigu macallin baan ahay, 21 sana usoo shaqaynayey, arday badan baan wax baray degmada Garadag, Hargeysa. Garadag 7 sana meeshaan ku dhashay, kusoo barbaaray. Adeerna Hargeysa waxaan ka shaqaynayey ilaa 2010-kii. Waxaan joogaa muddo 14 sana. Xaggana 7 sanaan kasoo shaqaynayay, 21-ka sana ahayd. Arday badan baan wax baray. Wasaaradda waxbarashada 21 sanaan u shaqaynayey. Marxumaddu hamiga ay ku hamiyeysay iyo ninkayga waa alidka ahaa, macalinka ahaa, kusoo tabcay hooyada toddobada ciyaal dhashay, jaamacadda ka soo saaray. Cid markaa xagga systemkii waxbarashada aan ku dhex jirnay iyo naga dhiirigelisa maan helin. Maantana waxaan fadhiyaa toddobadiioo rajaya. Marka oo macallin baan ahay, haddaan aroorta ka maqnaado iyadoo iskuulkayga aan ogahay iyo maamulahayga aan iskuulkan Axmed Guri wax ka dhigo aan ogahay iyagu inay aanay iga gudbinayn dee wax habsana, laakiin dee kormeerka yimaaday wasaaraddii waxay odhanaysaa macallin mee xiisadiisii, sababtaan ardaydii cidlada ah, ciyaalkii oo aan hooyo iyo aababa u ahay, waxaa la noqonaysaa berri ka maalin laga dhaho maxaad usoo shaqo tegi weyday. Marka waxaan ka codsan lahaa wasaaraddayda iyo ciddii kale ee systemka waxbarashada naga dhexaysoba, bal niyo arrintayda aan in si fiican loo eego. Carruurtaasaan hayaa, gurigan ku jiraana waa kiro. Anu dawarsan maayo, oran maayo ciday wax siiya oo ii qabta, laakiin nin mutacallim aqoon-yahana 21 sano usoo shaqaynayay baan ahay wasaaradda waxbarashada. Diploma Scott program teacher macallin baan ahay. Waxaan haystaa degree business administration. Inaan dee xirfadayda ku shaqo tago oo halkan aan joogo meel dhaantoon ciyaalkiina ku kafayn karo oo aan mushahar ku filan iyo kirada kaga bixin karo, waxna ku dhisan karo, guri aan ku haysto ayaan doonayaa. Sida kale ugu werweri maayo, anaa ku filan, ilaalinaya, la joogaya. Laakiin wixii kale dee duruufee ku hareeraysanee aanan intaan xasuusanaya inaan xasuusnayn bale, ciddii daay marba iga khusaysay iga gashaa ayaan ka codsanaya oo inay gar istaagto. Qodobka ugu weyna dadka ka codsanaya waxa weeye in awlaadana Ilaahay ii barakeeyo, iguna asturo, iina soo duceeyaan, iyadana soo duceeyaan. Cid alaalay ciddii magacayga iyo muuqayga garan si adna garanaysaana waxaan ka codsanaya inaan saamax, anigana iga saamax, xilli wanaagsanna way dhimato, waa helo janno, taasaan ku samrayaa. Waan
Samir iyo iimaan walaalo, kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay khayra ka dhigo insha Allah.